Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walbaad joogtaan waa idin salaamaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa channelkayga Maqsuud Cooking, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan noo wadaa mishaariyo gaaska u fiican oo Itoobiyaanka ay isticmaalaan baa noo wadaa, hadduu Alla ka raali noqdo, insha Allahu tacaala. Marka wixii aan isticmaali lahayn aan idin tuso, insha Allahu tacaala. Waxaan sisin baad moodaa, laakiin sisin ma aha. Si fiican iskaga fiiriya. Talba baa la dhahaa, talba. Waan soo kululeeyay calashan sida qof saloolayo kale aan kasoo dhigay. Bahalkan waxay u isticmaalaan Itoobiyaanka, gaas bay u isticmaalaan. Talba baa la dhahaa. Ted Street baa laga helaa, waa laga helaa insha Allah, saan jeclahay aniga, laakiin Etoobiya la iiga keenay kan. Way yaalaan, cadaan iyo madow buu leeyahay, waa sidii sisintii oo kale. Waa xabasowda yar, in yaroo xulbadan soo kululeeya, sidoo kale in yaroo bariis iyo in yaroo baasta ah. Marka mishaariyadan waxaa loo cabaa gaaskay u roontahay. Qofka gaaska qabo waa u daawo, Ilaahay baa daawada haya, laakiin sabab bay daawada, xanuunka sabab buu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala, marka hadda aan isla aragna bal sidii kole. Marka waxaan ku shiidayaa mashiinkaaseyta oo lagu shiido qudaarta lagu shiidayaa. Waan idin dhahay daraad ugaalidan ku shiita, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa kaasaa bariiska yarka iyo kaakaasaan usoo badiyey. Kan hadda kan keligiis xataa way karsadaan, muuqii bay dhahaan Itoobiyaanka. Marka insha Allah, marka gaas baa loo isticmaalaa sida run ahaantii. Waa kaasaa, sisin baad moodaa, laakiin sisin ma ahan. Talbaa baa la dhahaa. Marka sisin baad moodaa, in yar xabasooda iyo baasta yar iyo bariis yar, insha Allahu tacaala. Intaas hadda isku shiidanaynaa si ay kusoo baxdaan aragno. Okay, saasuu kusoo baxay oo ujeedin, budadaasuu kusoo baxay. Budo waaye, budo zaa'id ma ahan. Waxaad moodaa wax yar sida ugaalida, xataa waa kasii budaysan tahay. Marka ugaalida caadiga ee way ka budaysan tahay. Marka waa kaasaa, waa mishaariyaan caadi ahayn. Saliid laguma darayo ama subag laguma darayo, maxaa yeelay bahalkaas sisinta aan moodid aan ku daray waa saliid, isaga xataa waa sisintii oo kale. Wax saliid hadda aan ku darayo ma laha, sokor iyo caano bes baan ku darayaa. Maasha Allah, waa xabsowdo. Xulbadda markii la dubo ama la saloolo ur ma laha, taas anaa idinka og, idinka hubiyey. U fiirsada idinkana, dabka saaraya idinka gubanin. Kuleel yaroo been ah haddaad ku kari aad ku dubtid, si kasta haddaad u cuntid kaamana soo shiirayso mana urayso markaa isticmaalaysid. Marka hadda qof gaas ku kacsan yahay baan u karinayaa. Marka mishaariya saasaad iigala soconaysiin. Waa kaas, saas aan usoo diyaari. Hadda biyaha dabka noo saara, ha noo kara insha Allah. Okay, saasay hadda diyaar ku tahay mishaariyadii. Calashaan way karaysaa, haddaan ku shubay baan ka wadaa, cafwan. Marka waa kaasaa, sokortii cusbadana adaa u qiyaasanaysid, wax weyn ma ahan qiyaasto, nin walba wuxuu raba isaa ku darsan karo. Marka waa kaasaa mishaariyadan, qofkii gaas cabo qabo oo caba way qaboojinaysaa insha Allahu tacaala. Kulley daawo ahaan bay u isticmaalaan wadankaas Itoobiyana ka baxaa bahalkaas aan tusay. Ted Streetna waad ka helaysaan. Talbaa baa la dhahaa, talbaa. Qofkii gaas qabo, hooye aabaha laga ducaysto, qofka u joogo, kii nin u joogana dee waa kaas oo isagana uu gaas qabo, waa ka ha ka ducaysto. Xaq baa la isku leeyahay, waalidkana waa xaq, xaajiguna xaq buu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala, walaalka xataa, diriska xataa, asxaan haddii aad u fashid, Allah asxaan kuu falaayo. Marka insha Allahu tacaala, ani hadda qof gaas ku kacsan yahay oo tacbaan ah oo aad gaaska uga kacsan yahay, xanuun kale ma hayo, laakiin gaas aad u hayo baan u karinayaa. Marka insha Allah waa kaasaa. Itoobiyaanka basbaasna waa cunaan, gaasna waa sheegtaane, malaa waxaana isticmaalaan baa dee Alla Ilaahay caalamiinka ugu gargaaraan u malaynaya. Gaal iyo Islaam waxay yihiin koley kan bay isticmaalaan. Anaa idinka hubo inay kan isticmaalaan. Dhabar xanuunka xataa wuu u roon yahay, naagaha umusha xataa way siiyaan bahalka. Waagaan arki jiray Etoobiya aan joogay, aad buu u fiican yahay. An koley waan isticmaalaa. Marka carruurta mishaarida usoo shiida xataa waa ku darsadaa, laakiin siday hadda iyaga u karsadaan, been haddaana sheegin, maanta iigu horreysay saan u karsadaan. Bariiskay ku daraan unbaa bariis cad ah, laakiin ani bariiska guriga ii yaalo unbaan isticmaalay. Baasadana dee waa un baastada idinka aad haysatiin oo guryaha idin yaalo, waxaa jikadiina ka waynaynin waaye. Marka saas aad oola soconaysiin. Ha inoo karo insha Allahu tacaala. Hadda sokor yaroo intaasaan ku darsanaynaa, ma badno, tuman xataa ma dhamo, adile oo qiyaas kule sokorta wixii kule ku anfacayo. Biyo qabow baan ku shubay, markay karaysaan gacanta ka dhaafaya. Marka ma fahanteen? Biyo qandaca, qabow baraf ma aha, oo qandaca iskumana dhagayso. Waa kaasa, caano yara qofka ugu daraysa qabow, maasha Allah.
Waa kaasa makiinadan aad ku shiidanaysaa, ilaa waa wax yar oo ama 2 maalmo ama hal maalin aad karinaysa. Intaasaan ku shubay, intaasna way iiga soo hartay. Mar kale waa karsamay. Hadda intaasayto mashiin gurigaaga yaalla waa ku shiidan kartaa, kaan haysanna makiinada wuu geysan karaa intuu isku dardarsado, wax dhib leh ma lahan. Laakiin bahalka sisinta u eg waan idiin sheegay, waa dubaysaa ama waa salooleysaa, nin walba soo af Soomaaliga u yaqaano. Marka waa kaasa insha Allahu tacaala. Okay, mishaarid saasay noogu karaysaa, aad ujeedaan, waa ujeedaan aan filayaa. Marka saasay noogu karaysaa insha Allahu tacaala. Mishaaridan caadi ma aha, hala baroobeeye aan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Caafimaadka Allah hayo, laakiin waxaa laga yaabaa inay sabab idiin noqoto oo gaaska looga caafimaado. Marka insha Allah saasay noogu karaysaa, bal aan aragno markaan ka dejino, aan diyaarinayna insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aan idinka hilmaamay inaan idiin sheego mishaariye kale baa jirto la dhaho Aaisa, u eg sareyn. Aaisa baa la dhahaa, sareyn bay u egta, laakiin sareyn ma ahan. Etoobiya bes baan ku arkay ani intaan hadda kolley Afrikadan iyo aan dhexmarayay, meel kale ma taalo. Marka taasna iyada naftirkeed gaaska waa loo isticmaalaa, sida bariis ahaan waa loo karsadaa, mishaari ahaan iyadoo nool waa la karsadaa, waa lasoo shiitaa. Taasna insha Allah mar kale idinla share gareynaya biidnillahi kariim. Tan hala baroobeeye, taasna waa idinla share gareyn doonaa insha Allah. Waa intusaa iyadoo nool iyo iyadoo aan shiida labadaba insha Allah. Okay, mishaarada hadda saasay diyaar noogu tahay, waa ujeedii. Mishaari sideedaba kariinkeed waxaa lagu yaqaanaa marka intay laba dhinac ka karto, dhexda ay xumbo ka keento, waa ujeediinaan filayaa. Mishaaradeena hadda saasay diyaar ku tahay, waa ka daminayaa. Marka waa diyaarinaya insha Allahu tacaala, saasaad iila soconaysin. Waa diyaar, ilaa iyo 30 daqiiqo camal baan karkarinayay. Okay, saasay hadda mishaarada diyaar noogu tahay, waad ujeediin baan filayaa. Culeys ma aha, khafiif meel dheera. Markay xoogaa qabowdo inay cuslaataa laga yaabaa. Mishaari sideeda markay dhulka taalo way cuslaataa. Marka ani koobkaas caanaha bisaan ku darayaa, wax kale kuma daraayo. Koo sababu waxaa ina dhahay baalka haddaa aan intusaayo wuxuu leeyahay saliid. Marka wax buluubaana ama subag ah ama saliid macsare ah kumaanan darin, isaa saliid wato. Marka hala baroobeeyaan leeyahay insha Allah. Kusoo dhawaada channelkay Maqsuud Cooking, gacmo furan baa idin kusoo dhaweynaya. Asxaabtiina ooga faa'iideeya, shareka iyo like-ga iyo subscribe ha ka iloobina insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada channelkeena leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.